Kan waxaa igu jiraa 1 kiilo oo digaag waaye. Digaaga si fiican ayaan usoo dhaqay, kadibna qal ayaan kusoo raacsiiyey, biyo qal ah. Marka digaagii nadiif waay. Soo baaquligaas ayaan soo qaaday, halkaas kiilo oo digaag ayaan ku shubayaa. Markaa sidaasaan sameeyey kadib waxayaan ku darsanayaa nus bakeer caano garoor, plain yogurt ama caano fadhi sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 qaado tuun iyo sanjabiil lasoo shiido waaye. Marka tuunka iyo sanjabiilka laazim waa inaad ku dartid markaa biryani sameysanaysid, sida caraf zaaid u macaan badan ayuu u yeelaya biryaaniga. Soo 2 qaado ayaan ku daray. Kadibna baaquligan waxaa igu jira biryani masala waaye, hal qaado ayaan ku darsanayaa. Qaadadan isticmaalaya midka weynka cuntada lagu cuno. Marka hal qaado ayaan ku daray. Kadibna hal qaado ayaan ku darsanayaa garam masala. Labada xawaaji sidaan gurigaan uga sameynay channelka ayuu ku jiraa, meesha ka fiirsan kartiin. Kadib hadda ayaan ku darsanayaa hal qaado oo basbaaska gaduudka, midka borborka. Asxaabta, basbaaskan zaaid ma u kulul oo borborka eh. Marka hal qaado ayaan ku daray, waa aragteen. Kadibna nus qaado waxayaan ku darsanayaa filfil madow, midka lasoo shiiday borborka. And then waxayaan ku darayaa hal qaado oo huruud ayaan ku darsanayaa. Markaas intaas waxyaaba markaan isku daro, cusbo ayaan ku darayaa. Cusbana qiyaastiina ku darsaday, dhadhankiina ayuu ku xiran yahay. Kadibna labo yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku darsanaya. Yaanyadan si yaryariis aan soo jarjaray, fiino fiino eh. And then kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kabsar caleenka markaan ku daro, basbaas ayaan ku darsanaya. Marka asxaabta, basbaaska waa aragteen, ma soo jarjarin, just isagoo xabad xabad ayaan ku ridayaa. Marka zaaid kuleel ma naqanayo marka aad ku karisid cuntada, basbaas zaaid ma ku naqanayo. Saxankan waxaa igu jira basal waaye aan soo dubay, saliid ayaan kusoo dubay basasha, brownkaas ayaan ka dhigay. Kadibna hal qaado qiyaastiisi ayaan ku darsanayaa digaaga dhexdeeda. Marka waxyaabahaas dhan markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasaya digaaga, xawaajiyaasha dhan si fiican inuu u dhexgalo ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ayaan sameynayaa. Markaan soo diyaariyay kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynaya. Marka sidaas la socda dhammaantiin. Soo asxaabta, si fiican aan u qasay digaaga. Marka waxayaan sameynaya meel ayaan iska dhigayaa, 2 saac ilaa 3 saacadood ayaan meel dhigayaa. Kadibna markaas ayaan karinaya. Markaad rabtid 2 saac ama ilaa 3 saacadood meel iska dhig, kadib ayaad karinaysaa. Soo hadda baaquliga kale waxayaan ku shubanayaa bariis waaye, 4 bakeeri oo bariis ayaan ku shubaya. Bariiskan isticmaalaya biryaanigan ka sameynaya basmati rice waaye. Bariiska aad ayuu u fiican yahay, marka bariiskaas ayaan ku sameynayaa. Soo asxaabta, marka bariiska si fiican aan u dhaqaya. Markaan dhaqo kadibna waan qasayaa, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaan qasayaa bariiska. Bariiska muddo dheer ma la rabo inaan la qaso, haduu kale waa kala jajabaya. Marka biyaha wasaq ayaan soo miiray, haddana biyo nadiif ayaan ku shubayaa. Kadibna waan sii qasayaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo intaan waxyaabaha kale aan ka diyaarsanayno. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, marka waxayaan sameynayaa sufuriyada ayaan dabka saaray, kadibna 4 qaado saliid ayaan ku shubaya qiyaastiisa. Saliidda markay wax yariis kulaatana waxayaan ku shubayaa qalfo, heel, dhagayaro iyo bay leaf iyo filfil madoob. Intaaseeti ayaa wax yariis saliidaas aan ku dhex kuleynayaa. Dibad waxayaan ku shubayaa digaagii ama chickenkii meel aan dhigaya 2 saac ilaa 3 saacadood. Marka aniga ilaa 2 saacadood ayaan meel dhigay. 2 saac kadib waa hadda marka waan sii karinaya digaaga. Soo waa aragtay, saliidaas wax yar xawaajiyaashaas ayaan ku shubay. Markuu kulaadana digaagii aan qasay ayaan ku dhex shubayaa. Kadibna wax yariis ayaan sidaas u karinaya. Digaaga si fiican ayaan u gadgadinayaa. Kadibna waan sii karinaya. Waxayaa loo baahan yahay saliidda oo ku jiro kor inuu soo saarmo. Marka sidaas la socda, markuu qaybtaas gaaro waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Soo asxaabta, markaad sidaas markaan u kariyo, waa aragtay saliidda siduu u kor soo baxay. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka waxayaan sameynayaa 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo sidaas ayaan u karinayaa. Soo asxaabta, marka sidaas ayaan sameynayaa, 7 ilaa 8 daqiiqo ayaan karinayaa digaaga. Dabka aan ku karinayana medium waaye, zaaid muu dheer, zaaidna muu yar, dhexdhexaad waaye.
Dabkaas ayaan ku karinaya. Marka waxayaan sameynaya, biyo ayaan ku daraya, nus bakeeri oo biyo. Biyahana baaquligii aan ku qasay digaaga ayaan kusoo raacsiiyey. So asxaabta, marka biyo badan aan ku daray, nus bakeeri biyo only ayaa loo baahan yahay inaad ku dartid, because digaaga biyo ayuu dhalayaa. So biyo badan hadaa ku dartid, maraqa inuu ku karo waqti ayuu kaa qaadanaya. Digaagana waqti badan ma u baahan inaa lagu kariyo, just dhaqsi ayuu bislaadaa digaaga. So hadda si fiican aan u qas, waa aragteen, dab hoose ayaan ku karinaya hadda ilaa 7 daqiiqo. Marka 7 daqiiqo kadib, insha Allah, waa idin tusi doonaa. So marka asxaabta, 7 daqiiqo ayaa laga joogaa, maraqiina waa aragteen siduu u karkaraayo, saliidana siduu usoo korbaxay. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka hadda qiyaasta maraqa markuu sidaas yahay, wax yar biyo biyo, waxayaan sameynaya. Marka waxayaan ku darsanayaa baradho ayaan ku daraya. Baradhahana waan soo dubay, saliid ayaan kusoo dubay. Baradhaha already biseel waay. Marka baradhahaas ayaan ku daray. Baradhaha markaa saliid lagu dubo waa carfaya, biryaaniga lagu daro. Kadibna hal qaado oo basal aan soo dubay ayaan ku kor shubaya. Waa aragteen basashii saxanka igu jira aan soo dubay. Hal qaado ayaan sidaas ugu kor shubay maraq dhexdeeda markaa baradhaha aan ku shubay. Kadibna si fiican aan ugu qasaya. Markaa sidaan aan sameeyay, hadda dabka waan u gaabinaya, dab zaaid hoose ayaan ku karinaya, because digaagina already biseel waay. Just waxayaan u baahanahay maraq wax yariis inuu soo gursado. Marka sidaas la socda. So asxaabteyda qaaliga, markada maraqa biryaaniga tartiib ayaan ku karinaya, 6 ilaa 7 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinayaa. Intuu maraq noo karaa, waxayaan karsanaynaa bariiska. Markada 7 bakeer oo biyo ayaan dabka saaray. Kadibna waxayaan ku shubay wax yar oo xawaaji dhudhuub ah, qalfo, dhagayaro iyo heel ayaan ku dhex shubay, aragteen, iyo bay leaf caleentaasiti, cusbo iyo hal qaado oo saliid ayaan ku shubay. Marka hadda waxayaan sameynayaa, biyaha markuu soo karkaro waxayaan ku shubayaa bariiska. Bariiskaas ayaan ku karinayaa. Marka asxaabta, bariiska zaaid u karinin, 80% ayaa la rabaa inaad karisid, yacni kuli kaamil aa karinin. Wax yariis markuu ceerin yahay biyaha ka mir bariiskaaseti. Kadibna hadhow marka aad karinaysid oo maraqad ku dhex karinaysid, markaas ayuu si fiican u bislaanaya. Marka kuli zaaid u bisleynin, marka hore 80% kari. Markuu wax yariis oo ceerin yahay, markaaseeti ayaad ka daminaysaa dabka. So hadda diyaar waa bariiskeen. Waxayaan sameynaya, biyahaas ayaan ka miirayaa. Biyaha markaan ka miiro kadibna waxayaan sameynayaa, marka waxayaan u laabanayaa maraqii oo dabka ii saarna, dab hoose aan ku karinaya. Waa aragteen maraq siduu u karkarayo, dab hoose ayaan ku karinaya intuu bariiska noo karaayo. So hadda maraqeenin diyaar waay. Marka waxayaan sameynaya, maraqaaseeti laba qeyb ayaan ka dhigayaa, because biryaaniga kuli saas ma ugu shubayo bariiska. Marka waxayaan u baahanahay biryaaniga marka aan karinayno inaa maraqii aan ku karinayno laba qeyb inaan ka dhigno. So marka hadda maraqeena diyaar waay. Marka waxayaan sameynayaa, saxan yar ayaan soo qaadayaa. Kadibna maraqa waan ku dhimayaa, wax yar ayaa saxankaas ku shubanaya, inta kalena kadibna waa arki doontiin sidaan u sameynaya. Marka hadda waa aragteen, maraqa wax yariis saxankaas ayaan ku shubanayaa. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. So asxaabtada, waa aragteen, maraqa wax yariis ayaan ka saaray. Kadibna hadda bariiskii aan soo kariyey ayaan ku shubaya. Marka bariiska kuli hal mar ma ku shubayo, qeyb ayaan ku shubaya. Hadda sidaas ayaan ugu daboolaya maraqaaseeti. Kadibna haddana qeybtii kale sidaan u sameynaya idiin tusinaya. Marka sidaas la socda, bariis biryani aad iyo aad u macaan badan waa, dhammaantiid ka faa'iidi doontiin. Bariiskan haddaad sidaan u karsatiin, xataa midka maqaayada way ka macaan badan tahay. So hadda asxaabta, bariiska markaan ku shubo, wax yariis oo kabsar caleen ayaan sidaas korkiisa ugu shubay. Kadibna saxankan basal aan soo dubi waaye. Marka basashaasiti ayaan sidaas ugu shubayaa. Basashan inta aan soo dubayo, shan xabo basal waaweyn waaye aan soo dubay. Kadibna hadda baaquligan waxaa igu jira caano waaye, nus bakeer oo caano, caanaha midka lo'da caadiga ah. Marka nus bakeer waa wax yariis oo zacfaraan ayaan ku qasayaa. Marka sidaas ayuu diyaar ku noqday. Zacfaraanka markaa qasaysid, caano ku qas, biyo ku qasin. So hadda marka waxayaan sameynayaa, bariiskii dabka ii saarnaa, hal qaado qiyaastiisii oo zacfaraankii caanihii aan soo qasay ayaan ku dhex shubayaa. Marka sidaasaan sameeyey kadibna hadda waxayaan sameynayaa, marka hadda waxayaan kor shubayaa Maraqii aan saxanka aan ku dhimaayay sidaas ayaan ugu kor shubay. Marka hore waa aragteen, maraq hoos ayuu yaala, bariis ayaan kor saaray. Kadibna bariis korkiisa markaa waxyaabaha aan carfisa aan ku shubay. Kadibna waxayaan ku kor shubay maraqii intii oo saxanka aan ku reebayay, kaaseeti ayaan ku shubay. Marka sidaas ayaan u tootoosinayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa, haddana bariis ayaan sidaas korkiisa ugu daboolayaa. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sidii ayaan sameynayaa. Markaa bariiska aan kor saaro, kadibna waxyaaba carfisaha ayaan ku kor shubayaa. So asxaabta, bariiskaasi sidaas ayaan ugu kor shubay, waa aragteen. Markaa sidaas ugu dabooshid maraqa, kadibna waxayaan soo qaaday kabsar caleen aan soo jarjaro waaye. Kabsar caleenkaaseeti wax yariis ayaan sidaas ugu kor shubayaa. Kadibna waxayaan ku kor shubanayaa basal aan soo duubay. Basasha, asxaabta, laazima bariiska biryaaniga inaan lagu daro, because biryaaniga waxayuu carfinayaa basashaaseti xawaajiyaasha lagu daro. So markaad waa aragteen, basashan sidaas ayaan ugu kor shubay. Kadibna hadda waxayaan soo qaaday caanihii iyo zacfaraankii ayaan soo qasaayay, aan ku shubayaa. Zacfaraanka, asxaabta, biyo ku qasin, because zacfaraanka markaa biyaha lagu qaso nooc kale ayuu noqonayaa, sidaas ma la rabo. Marka waxay sameyneysaa nus bakeeri caano. Haddaa nus bakeeri caano ku yaalan xataa, wax yar qiyaasi caano soo qaad, kadibna zacfaraanka ku qas. Hadda waxayaan kor saaraya hal qaado oo subag ayaan kor saartay. Kadibna basbaas cagaar waaye ayaan kor ku sharxayaa. Marka basbaaska cagaarka, asxaabta, zaaid kuleel ma uga dhigaa bariiska, because basbaaska ma soo jarjarin, hal hal xabo waa arkaysiin. So hadda waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan. Markaa sidaas u kor saaro, dabool ayaan saaraya. Daboolkan waa aragteen, xaanshadaas ayaan ku xiray. Kadibna moogaaseti ayaan kor sidaas u saaray si bariiska si fiican u hursada, aariya dhan kasoo bixin. Sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka hadda waan sii huurinayaa dab hoos, 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ayaan huurinayaa. 15 daqiiq kadibna waa aragteen, dab hoose ayaan ku huuriyay bariiskeenin. Maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay bariis biryani zaaid zaaid u macaan badan waaye oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. I hope insha Allah adinkan inaa baro doontiin recipe-gan oo biryaaniga maanta sidaan u sameeyay. Marka videogan hadaa ka heshiina, videogan like saara, sii share gareysii walaalihiin asxaabtiin arkaan ka faa'iidaan. Hadaa maanta iga cusubtiina, kusoo dhawaada family, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta oo weli channelkayga labaad arkin, channelkayga labaadna soo booqda, Sucaad Recipes. Linkigiisana videogan dhexdeeda ayaan soo gelinaya commentiga. Marka linkiga pin ayaan saaraya, linkigaas markaad daawatid channelkayga labaad sidaas ayaa usoo booqan kartaa. Kusoo dhawaada channelka labaadna. Soo aragteen asxaabta bariiskeena siduu noqday, bariis furfur macaan macaan badan waaye biryaaniga markaas sidaan loo kariyo. Insha Allah adinkan markaa baroweysin ayaad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Waxyaaba aan ka sameyn waa aragteen bariiska biryaaniga maanta waa waxyaabo aad iyo aad u fudud oo dhammaantiin adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka xawaajiyaashana oo aan ku daray, hadaa rabtiin guriga sida looga sameeyo, videogaas channelka ayuu ku jiraa, gudaha markaa gashid waa arkeysaa. Xawaajiga oo biryaaniga iyo xawaajiga garam masaalaha labadaba channelkii wuu ku jiraa sida guriga aan ugu sameysto. Haddaa rabina guriga inaad ka sameystid, banaanka ayaa kasoo gada kartaa, dukaamanka meelaha hindiyaasha oo xawaajiyaasha lagu gado ayaa kasoo gada kartaa bariiska biryaaniga xawaajiyaashiisi. Just waxaad dhahaysaa "Biryaani masaala ayaan rabaa", waa lagu siinayaa. Waa biryaaniga xawaajiga qaas loogu talagalay lagu darsado waa. Marka "Biryaani masaala aan rabaa" hadaa dhahdid, waa lagu siinayaa. Special dukaamanka hindida hadaa aadid wuu yaalaa xawaajiyaasha.
Soo asxaabteeda qaaliga, marka waa aragteen chicken biryani sidaas ayaan u kariyay. Chicken biryani aad iyo aad macaan badan waa oo guriga aad ka sameysan kartid oo waxyaabo aad iyo aad u fudud aan ka sameeyay, laakiin macaankiisa midka maqaayad xataa wuu ka macaan badan yahay markaa guriga sidaan aad uga samaystiin. Barowey insha Allah waad ka heli doontiin recipe-gan maanta sidaan u sameeyay chicken biryaniga. Haddaa maanta nagu cusubtid, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi kusoo gaaraan. Videogan haddaa ka hesheena, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Soo asxaabteeda qaaliga, videogan oo maanta chicken biryaniga intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idin dhaaf adduunka meel walba aad ka joogtaan, and as always ducadigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.